السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول شيخ الإسلام ابن تيمية الحراني رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته: فصل. ثم في سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فالسنة تفسر القرآن وتبينه وتدل عليه وتعبر عنه، وما وصف الرسول به ربه جل جلاله من الأحاديث الصحاح التي تلقاها أهل المعرفة بالقبول وجب الإيمان بها كذلك. Wuxuu leeyahay sheikhu: hada faslun, ay faasilun bayna maa madaa wama sayaأti. Waa kitaabkii Alcaqiidaة Alwaasitiya. Waxaynu shalay soo gebagabaynay aayaadkii uu shiikhu soo arooriyey ee la xidhiidhay ama bayaaminayey sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayaduhu intaa kuma gaar ahaa ee waa min baabi tamhiil, tusaalayn iyo ishaaraat ayay ahayd. Aayaadkaa uu ku dheeraaday iyo axaadiistan uu sheegi doono iyo qawaaciddii uu ka horraysiiyey intuba waa muhim. Haddaad doonayso, yaa aalib alcilm, inaad fahamto baabu alasmaa'i waasifaat, waa muhim jiddan. Weliba qaabka shiikhu u tartiibiyey waa qaab badiica. Marka hore qawaaciddii oo ishaaraat ah, waayo alqowlu fii bacdi asifaati kaalqowli fii bacd. Haddaad qawaacidda fahamto, sifo kasta oo kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay ee sida saxda ah inaad u tawjiihiso amaba aad waxa weeyaan u tilmaamto oo u rumayso, waxa weeye wakhti badan ama culays badan kugu qaadan mayso. Waxaa kaloo laga qaadanaya masale aynu in badan sheegnay ay muhim tahay tulaabulcilmigu inay fahmaan, oo ah taqriiru almasaa'ili awlaa min alraddi cala man khaalafaha. Taqriiru almasaa'il awlaa min alraddi cala man khaalafaha. Masaa'isha inaad taqriiriso oo adiladeeda ku sugto ayaa ka mudan oo ka horaysa inaad u banbaxdo cidda masaa'isha khilaaftay, sababtoo ah cidda diinta khilaaftay ma dhammaanayaan, cumriguna waa kooban yahay. Zaman walba ilaa yowmi alqiyaama cid khilaaftay oo masaa'isha diinta ama kuwa cilmiga ha noqdo ama kuwa camaliga ah, cid khilaaftay la waayi maayo. Sidaa daraaddeed salafkii ummaddani raximahum allah manhajka saxda ee sawaabka ay ku socdeen waxay ahaayeen, waxay ihtimaamka siin jireen taqriiru lmasaa'il. Yacni kitaabku wuxuu ku dhow yahay kala badh, haddaanu kala barhba gaadhin marka xagga xaashiyaha laga eego. Kala barhkii waxa weeyaan wuu dhaafay. Haddana ilaa imika waxaynu ku jiraa taqriir almasaa'il maqruuna biadilatiha, masaa'isha in la qarirayo oo la sugayo iyo adiladeeda maqruun ku ah. Taa qalbiga in lagu raasukhiyo taalibulcilmiga ah oo kayfiyatulistidlaal iyo daliilka iyo wajhu shaahid iyo in lagu taqriiriyo oo qalbigiisa ay ku sugnaato ayaa asalo awla ah. Bal ee dariiqaasi xid isaga laftiisaa raddi ah. Haddii laga soo qaado in cid mucayani ay khamriga bannaysato, inaad taqriiriso markaa adiladii khamriga xaaraantimaysay, alaysat raddan? Bala, radd. Marka taasi markaa waxay caddaynaysaa manhajka salafku siduu ahaa. Taasina wuxuu khilaafsan yahay waqtiyada dambe dad isku mashquuliyey oo shuqluhum ashaaqil Uu noqday inay cid wax ka sheegaan ama yidhahdaan waan radinayna, ilaa sigaaru طalaba oo laa yahtadi kayfa yarud walaa yacrif kayfa waqacat almasaa'il, inuu waxa weeyaan iska dhigo inuu yahay qof wax radinaya, cumrigiina uu ku dhammaado. Walihaada waxaan xusuustaa min baabi cibraan u sheegayaa Sheekh Alamiin Shanqiiti inankiisa Cabdallah ayaanu mar ku kulannay Jaamica Alislaamiya, waa nin shiikhoo Sheikh Alamiin saaxibu Adwaa Ilbayaan baa dhalay raximahu llah. Marka goor barqaab ay ahayd waxaanu ku kulannay magaalada ay jaamacadda Jaamica Alislaamiya bilmadiina Munawara. Waxaana ahayd markay taagnayd fitnadii ku saabsanayd Sheikh Abulxasan Alma'ribi iyo raggii kale culimmada ahaa ee masaladoodii ee baqiga ku sameeyey, weliba hadday noqoto Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali iyo hadday noqoto Sheekh Yaxya Alxajuuri. Markay fitnadu aada u badnayd, waxaa marka calanka u siday Sheekh Rabiic bin Haadi Almadkhali. Kutub buu marka ka alifay, kutub intaa leeg buu ka alifay. Marka sheekhaasi, Ilaahay khayra siiye, Sheekh Cabdullah Shanqiiti, ayaa dhowr arday baanu kula taagnay, waxbaanu weydiinaynay. Dabeedna masaladanu galay. Kadibna wuxuu yidhi, Rabiici baan arkay, markaasaan ku yidhi, waxaan aad imika qortay ee aad wakhtigiis kaga qaaday ee Abulxasan aad ka qorayso, shalayto waa wada socoteen. Marka waxaan waad ku ogeyd oo mudaahanaad samaynaysa aw taftari calayh, ama imkaad ku been abuuranaysaa waxaanu qabin baad u kiilaysaa, ama waxaan aad imika leedahay taamaadkaasuu ku sugan yahay shalay waad u qarinaysay. Marka inkastoo imika ay khafiiftay, fitna ayaa soo martay caalamulislaami, fitnat ruduud la yidhaahdo. Walihaada Sheekh Alcabaad xafidahu Allah wamatacahu bisixati waaaca ayaa waxa weeye berigii uu kitaabkii risaaladiisii yaraa qoray, risaaladii la odhan jiray Rifqan Ahla Sunna Biahli Sunna, ee runtii aad iyo aad wakhtigaa saaxada wax uga tartay. Ee hadalladiisa sheikha waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray: likulli zamanin lahu fitna, likulli zamanin lahu fitna, wa fitnatu hada الzaman الtajriix, wa fitnatu hada الzaman التجريح. طبعا تجريح waa markuu bigayri xaq yahay. Tajriixu wuxuu ka mid yahay iyo tacdiilku masaa-isha diintu ka mid yahay, laakiin wuxuu ka uga jeedaa bigayri xaqin inuu yahay. Calaa kulli xaal, waxaa halkaa ay geliyey inaan bayaamiyo aad u fiirsataan salafku raximahum allahu tacaala kayfay u soo bandhigi jireen masaa-isha diinta. Hada laa yacni, ugama jeedno ciddii khaldantay inay tahay mashruuc tahay in la radiyo oo khaladkooda la bayaamiyo, laakiin taynu tilmaamaynaa waxa weeye infilaadka arrinkaa ku yimid ee dhowr jiha kaga yimid. Hadday noqoto ighaarka faraha badan ee qofkii axyaanan waxaan istaahilinba amaba aan sugnayn, khata'iisu aanu sugnayn, ama masaa'il ijtihaada inuu cumrigiisi uu ku laasto, dhinacaasi waa malxad. Malxadka labaadna cidaan ehel u ahayn marka loo sallaxo oo ay dhex galaan waxaan dhex dabaashaan qaar aan ehel u ahayn. Yani qaar waxaan garanayaa ba maalin ii yimid, Madiine iigu yimid, dadka ku balaysan ee cumrigoodii ku laastay waxbaanu radinaynaa. Awraaq yar buu wataa, cid baan radinaynaa buu igu yidhi. Wallaah, warqaddii labada safxadood ee ugu horreeya inta aanan dhammayn intaasoo khalad baa ka buuxa. Deedna qaarkood waxaan isbal inay khata madbaciya yihiin iyo inay khata cilmiyo uu jahli kaga sun yahay eeg. Waxaan ku yidhi, ninkaa magaciisa maxaad uga jeedaa? Waa sheikh la yidhaahdo Ibnu Caraaqa, saaxiibu Tansiihu Shariica. Markaasuu yidhi, waa Ibnu Ciraaqi. Huwa yuriid an yarud walaa yastatiic an yantiqa aw yaktuba shay-an saxiixan. Mid kale oo isaguna yidhi waxa weeye waxaan radinayaa cid oo jamacaadka dacawiga ah in waan radinayaa kitaab intaa la eg, La ii keenay, waxaan filayaa Sawbu Sihaam baa la odhan jiray, Sawbu Sihaam. Anigoo safar ku jiraan dul maray, biduuni mubaalaqa, safxad qalad ka madhnayd, akhtaa cilmiya iyo lugawi ah ma jirin. Marka waxaa marka lagu soo daayo suuqa jahalada ah ee la yidhahdo waxbaad radin karaysaan, shareecadii bay tacni ku tahay, iyagana ismi iyo dembi bay ku tahay. Marka in lagu mashquulo oo aan la odhan ahlu bidacu halkan maxay ka yidhaahdeen, waa marxalo dambe. In la taqriiriyo masaa'isha oo lagu celceliyo oo qofku uu fahmo oo nusuusta sharciga ah uu fahmo oo kayfiyatu istidlaaliha uu fahmo, ta noocaasi qalbigiisa hadday si fiican ugu sugnaato, waxaan shubuhaadka iyo khusacbiilaadka ahlulbidacu wax iska sahlan weeye. Marka shiikhu markii uu ka soo baxay aayaadkii wuxuu yidhi uma. Umadaasi ma xagga darajada ayaa looga jeedaa iyo istidlaalka, mise xagga tartiibta? Labadaba. Horta ma fahanteen su-aasha? Tartiibta bimacnaa aayaddii waan kuu sheegay, dabadeedna axaadiistii waan kugu xishay, waan kuu kala tartiibinayaa uno sidaan dee aayad iyo xadiis, aayad iyo xadiis waan ku dawaqi lahayd. Marka aayadihii baan kuu dhameeyey, kadibna axaadiis. Saasaa looga jeedaa, mise waxaa looga jeedaa xagga darajada? Marka hore qur-aankaynu deliishanaynaa, kadibna sunnadaynu deliishanaynaa. Cawin alaan ma fahamteen imiga taxaan.
Asmaa wasifaat marka soo sugo Ayaa kadibna intii marka sugo.
Ha. ايش Axaadiistan uu sheegi doona iyaguna sifaadka ku saabsan yihiin. Marka umada uu shiikhu ku bilaabay ma litartiib baa oo tartiib masaa'il wuxuu kugu tartiibinaya un aayaadkii uma axaadiistii, mise xagga istidlaalka ayay ku kala horeeyaan? Ayib, ka ah xagga istidlaalka malaaxado khata'a baa ku sugan. Xadiis baa jira aan nabiga ka ansixin, xadiis Mucaad markii uu Yaman u diray ahayd kayfa taxkum ama bima taxkum? Qaala axkum bikitaab illah. Qaala fain lam tajid? Qaala fabisunnati rasuuli illah. Qaala fain lam tajid, ila aakhirihi. Xadiisku xadiis ansaxay maaha, macnihiisuna macna saxa ma aha. Aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo sunnadu waa isku daraja waaxida min xaysu alixtijaaj, ma kala horeeyaan. Odhan mayse marka hore waa inaan Qur-aanka ka baadha, markaan Qur-aanka ka soo waayo waa inaan sunnada ka baadha. Sax maaha, waa qalad. Fahimtum? Idan sunnadani waa tartiib weeye, waa mujarad tartiib ee ugama jeedo waxa weeye aayaadkaynu marka hore baadhaynaa, kadibna sunnadaynu markaa iyadana wax ka raadinaynaa. Saa loogama jeedo. Ixtijaajka waa isku mid, kulluha waxyi. Sunna axaadiista nebigu sala Allahu alayh wasalam iyo aayaadka Qur-aanka kulluha waxyun min Allahi jala wacala. Wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Ma fahanteen iminka masalada? Miyaa fahanteen mise madaxan ba ruxdeen? Ayib. Uma fi sunnati rasuuli illaah. Uma intaa kadib markaad ogaatay aayaadkii ku soo arooree, yani waqad dakhala ayay weli ku cadfan tahay mujmalka ictiqaadka Ahlu Sunna, waxaa soo gudagelaya aayaadka. Uma fii sunnati rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, kadibna sunnadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fasunnatu, sunnadu, tufasiru, waa fasirtaayo, alqur'aana, qur-aankay fasirtaayo, wa tubayinuhu, waanay caddaysaa, wa tadullu calayhi, way ku tustaa, wa tucabiru canhu, waxa weeye way cabirtaa xaggiiso. Waxa weeyaan Qur'aanka macaanida guude uu sheegayo ayay waxa weeyaan cabirtaa oo lagu dhex sheegaa sunnada nebiga sala Allahu calayh wasalam. Sunnada sideedaba lafdiga sunnada itlaaqaad buu leeyahay. Itlaaqaadka in la fahmaana aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah itlaaqaad kala duwan weeye. Waxaa mar dhegaystay shiikh la weydiiyey garhka in la daaya xukunkiisu waa maxay, aan la xiirin. Markaasuu yidhi waa sunni. Sheekhaas waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay wujuub ka aaminsan yahay, laakiin lafdigan uu isticmaalay dee marka sunno la iska yidhaahdo, caamo weliba lala hadlayo, sunno hadda waxay moodayaan sunnihii istilaaxii usuuliyiinta iyo waxa weeyaan Maa yuthaabu cala ficlihi walaa yucaaqabu cala tarkihi ayay dee moodayaan. Marka kelimatu sunna mar waxay u soo aroortaa kullu maa jaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, waa sida halkan oo kale, kullu maa jaa can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kullu maa jaa bihi rasuulna way u timaadaa, kullu maa jaa bihi alrasuul, yani wax kastoo uu nebigu la yimi sala allahu calayh wasalam, ama qur-aanka ha noqoto ama sunnadiisa ha noqote. Soo waadix maaha? Marka kullu maa jaa bihi arasuul calayhi salaatu wasalaam oo diintii o dhan looga jeedo, iyo kullu maa jaa can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wax kastoo rasuulka laga wariyey oo axaadiistii ah, markaa qur-aanka ka baxayo, muqaabilu waxay noqonaysaa muqaabilu lkitaab, lan waata la yidhaahdo masalada waxaa daliil u ah alkitaabu wasunna wasunna. Mar kale waxaa loo isticmaalaa ictiqaadka, ictiqaadka ayaa loo isticmaalaa, oo waata la yidhaahdo waxa weeyaan ama culimmadu ay tilmaamaan ahlu sunna waljamaaca ama kutubta magaca asunna wadata. Waana la odhan karaa xadiiskan Cirbaad ibnu Saariya facalaykum bisunnatii in ictiqaadka looga jeedo, inuu ka camsan yahayna waa suuragal. Marka kale waxaa looga jeedaa asunna, markan waxaa muqaabil u noqonaya bidca u noqonaya, bidca ayaa u noqonaya. Sunna waxaa ka mida loo isticmaalaa kan mashhuurka ah ee fuqahada iyo usuuliyiintu ay isticmaalaan. Waxaa kaloo loo isticmaalaa cinda ahli اlisطilaax oo ah aqwaalu الnabiy calayhi الsalaatu wasalaam wa afcaaluhu wa awsaafuhu wa taqriiraatuhu, taana sunno waa la yidhaahdaa nabiga calayhi الsalaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi sunnadu iyaduna waxa weeyaan waxaa ku soo arooray aayaadkaa sifaadkoo soo gudagelaya. Dabadeedna wuxuu sheegay awsaaf ay sunnadu leedahay. Fasunnatu tufasiru alqur'aana, qur'aanka ayay fasirtaa oo inoo cadcadaysaa. Ilaahay baana inoo tilmaamay subxaanahu wa tacaala: wma aataakum alrasuulu fakhuduuhu wma nahaakum canhu fantahuu. Marka way fasirtaayo macaanida looga jeedo ayay tilmaamtaa, oo sida Imaam Shaafici tilmaamayo sunnadu saddex bay u qaybsantaa. Sunno waxa weeyaan tubayinu alqur'aan, mubayina, wa sunna mu'akida, wa sunnatun mustaqila. Mubayina qur-aankay caddaynaysaa, ijmaal qur-aanka dhex dhacay bay kuu caddaynaysaa. Wa aqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, zakadana bixiya, fakayfa nusallii wa kayfa nuzakii. Sunnadaa markaa wax way kuu caddaynaysaa. Wa sunna mu'akida oo qur-aanku wixii uu sheegay bay iyana akidaysaa, xukun qur-aanku sheegay ayay akidaysaa. Waana siday u badantah, siday u badan tahay ayay akidaysaa. Kunuu maca asaadiqiin, calayka bisidq, bimacnaa yani sidqigaa laynagu faray qur-aanka inaynu sidqiga runta la nimaadno, sunnadana waa laynagu faray. Sunna mustaqilana axkaam waata uu ka cabiray shiikhu wa tucabiru canhu, xukun aan qur-aanku sheegin ayay sunnadu sheegtay, sunnada nebigu sala allahu calayh wasalam ay sheegtay. Waxaa la mid a dee sifooyin aan qur-aanka lagu sheegin ayaa sunnada lagu sheegay. Maxaa ka mid ah sifaadka? Sifaadka markaynu joogno, sifo qur-aanka aan lagu sheegin oo aayad ama magacaan lagu sheegin kitaabka oo sunnada lagu sheegay, ma xusuustaba miya? Walaa waaxid. Allahuma anta ashaafi, allahuma anta ashaafi. Ashaafi waa ismu min asmaa'i illahi alxusnaa, qur-aankana laguma sheegin.
Sunnadan waa lagu sheegay. Marka saddexdaa nooc ayay u qaybsataa. Fasunnatu tufasiru alqur'aana, qur'aankay fasirtaa, wa tubayinuhu, waanay cadcadaysaa, wa tadullu calayhi, waanay ku tustaa, wa tucabiru canhu, waanay xaggiisay wax ka cabirtaayo, bimacnaa axkaam bay sheegtaa qur'aanku waxa weeyaan aanu sheegin. Wamaa wasafa, wamaa waladii kii wasafa rasuulu, rasuulku uu sifeeyey. Marka intana waa muqadima weeye. Uma fii sunnati rasuuli waa muqadima. Wamaa waladii kii wasafa rasuulu, rasuulku uu sifeeyey, bihi maaga rabbahu, rabbigii uu ku sifeeyey, oo min alaxaadiisi, axaadiista xaggeeda ka ahaaday, axaadiistii asixaaxi, saxiixa ahaa, allatii taasoo talaqaahaa ay la kulmeen ahlulmacrifati, garashada ehelkeedu, bilqabuuli ay kula kulmeen. Wajaba aliimaanu, iimaan waa waajibayaa, bihaa la rumeeyo sifaadka, kadaalika siduu u waajibayey sifaadka qur-aanka ku soo aroora. Halkan wuxuu tilmaamayaa wax kastoo rasuulku sifeeyey, rabbigii ku sifeeyey, oo axaadiista xaggeeda uu ka sifeeyey axaadiistii saxiixa ahaa, taasoo ahlulmacrifuhu ay kula kulmeen bilqabuul, iimaanka la rumaynaya arrinkaasi waajib weeye. Axaadiistii nebiga sixaaxa ahaa ayuu wasfi shiikhu sii raaciyey, sifa sii raaciyey, allatii talaqaaha ahlulmacrifa. Marka waxaa jira markaad mustalaxa imika dhiganayso axaadiis ay culimmadu yidhaahdaan talaqaaha alummatu bilqabuul. Marka ma axaadiista keliya u jeedaa, kuwa kale saxiixa uma jeeda miya? كيف؟ أيهما أقوى، التي تلقاها الأمة بالقبول iyo axaadiis la yidhi saxiix kaliya la yidhi?
التي تلقتها الأمة بالقبول.
Laa shaka maziid min alquwa ayay helaysaa. Marka mataa gaarkaa buu u jeedaa imka xadiiska huwa aطahuuru maa'uhu alxilu maytatuh. Xadiiska somaynaan odhan talaqathu lummatu bilqabuul, maca ana isnaadkiisa culimada qaarkood wax ka sheegaan. Mataa gaarkaa buu u jeedaa? Ila sifuu raaciyey الصحاح التي taasoo talaqaaha ahlulmacrifati bilqabuul. ها؟ ايش؟ كعسي soo gelaysaa كيف؟
Isagoo hadda uma jeeda istilaaxii gaarka ah, wuxuu jeedaa axaadiistii saxiixa ahayd.
Axsant, xadiis kastoo saxiixa buu u jeedaa. Marka sifadana waa sifa kaashifa ama sifa mu'akida, oo saxiix kastaba dee ummaddu ahlulmacrifuhu, dadkan garanaya, dee agtooda way isla ogol yihiin inuu saxiix yahay. Marka waa saxiixnimadii unbuu sii adkaynayaa, axaadiista saxiixa ah ayuu sii adkaynaya. Marka macnaheedu waxa weeye axaadiista saxiixa. Su-aal kalea imanaysa: axaadiista xisaanka iyo sifaadka looma deliishado miya?
Ma waa loo daliishadaa.
Xamza, ayib, muxuu hadda saxiixda ugu gaar yeelay?
Waxa weeye ضد daciif weeye, daciifka meesha ku saaraya.
Axsant. Kelimatu saxiix laba macnaa loo isticmaalaa: hubuut iyo isilaaxi khaaska. Laba isilaax buu leeyahay kelmadda xadiiska marka la leeyahay xadiisu saxiix, marka la leeyahay xadiis saxiixa ku soo arooray marka la leeyahay. Laba isilaax labaduba waa suuragal in looga jeedo. Saxiix bimacnaa xaggii darajaduu saxiix ka yahay, iyo bimacnaa waa haabit. Marka haabitna dee wax kastoo ka soo horjeeda, wixii kastoo aan daciif ahayn dee haabit buu noqonaya ayuu noqonaya. Marka axaadiistii xisaanka ahayna way soo gudagelaysaa. Afahimtum? Baaraka Allah fiikum. Wuxuu yidhi: wajaba aliimaanu biha, in la rumeeyaa waajiba kadalika. Famin dalika, qawaaciddaa markuu kuu sheegay kooban ayuu wuxuu gudagelayaa tusaalayaal inuu haddaba ka bixiyo. Famin dalika, axaadiistaa waxaa ka mid ah, milu qowlihi sala allahu calayhi wasalam, qowlkii rasuulkaoo kale uu yidhi: yanzilu, waa soo degayaa, rabbunaa, rabbigeen, ila asamaa'i addunyaa, samada dhow ee samaa dunyaa la yidhaahdo ee xaggeennan u soo xigta Ayuu Rabbigeen u soo degayaa kulla leylatin, habeen kastaba, xiina waqti yabqaa uu baaqi yahay hulusuleyli alaakhiri, habeenka saddex daloolka daloolkiisii dambe ee ugu dambeeyey. Oo fa yaquulu, wuxuu odhanayaa Alle marka uu soo dego: mankeebaa yadcuunii, i baryaya, oo fa astajiiba lahu, aan ka ajiibaa baryadiisa? Mankeebaa yas'alunii, i weydiisanaya waxoo fa uctiyahu, aan siiyaa? Mankeebaa yastakfirunii, i dembidhaaf weydiisanayo, fa akfira lahu, aan u dembi dhaafaa? Muttafaqun calayh, waa laysku waafaqayoo Bukhaariyo Muslim baa soo saaray. Xadiiska koowaaduu inoo soo saaray waa xadiisu Abi Hurayra iyo xadiisu Alaqar Almusani. Marka waa xadiis culammada qaarkood sida Alimaam Adahabi uu tilmaamay waa xadiis mutawaatira, xadiis nuzuul, xadiis mutawaatira in Allahu caza wajal uu habeen walba, habeenku saddex meelood laba markay tagteen meelay hadhsan tahay, ayaa Alle wuxuu soo degaa sama dunyaa, samadan inoogu xigtaa. Samaduna waa toddoba samo isdul saaranta, inoogu xigtaa samaa dunyaa la yidhaahdaa. Taasaa Alle u soo degaa, kadibna addoommadiisa Alle la hadlaa, addoommadiisa naxariistiisa iyo fadligiisa Alle u soo bandhigaa. Alxamdu lilah, yahdikum. Wuxuu u soo bandhigaa naxariistiisa oo Alle addoommadiisa ayuu Alle wuxuu u sheegaa ama weydiiyaa: yaa diyaar u ah arrimahan, yaa dan leh oo i baryaya oo aan ka ajiibaa, yaa waxay weydiisanayaa oo xaajo ay ku taagan tahay, mid aakhiriya mid adduun, oo aan siiya? Man yas'alunii fa uctiyahu, yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo aanu dembi dhaafaa? Marka xadiiskani muxuu ku cad yahay? Nuzuulu rabbi. Waana axaadiista jahmiyada iyo mucailada halkaa u gashay ee aad iyo aad ay uga diiqadoodaan. Waxaana isku dayaan qaarkood inay inkiraan oo ay diidaanba ama xadiiskaba inkiraan ay yidhahdaan maba jiraba. Qaarkoodna intay sugaan ayay waxa weeyaan waxaan hadalku xambaari karin ayay ku kakabiyaan oo waxay yidhaahdaan nusuulka waxaa looga jeedaa amarkiisaa soo degaya. Marka ma amarkiisaa inagu le man yadcuunii? Qaar baa le malaa'igtaa soo degaysa, oo ma malaa'igtaa dadka ajiibta oo dembidhaaf la weydiistaa? Siyaaquu maba aqbalayaba. Asalna kalaamka waa inaan waxba laga xadfin haddaan siyaaqu tusin. Asalku waa sidaa. Marka yanzilu rabbunaa, rabbigeen baa soo dega oo fayaquulu, hadda eega, fayaquulu. Marka damiirka fayaquulu faacilka yanzilu wuu noqonaya, yani kan soo degay ayaa leh. Marka haddaad leedahay malag baa soo degay, dee malag xaquma laha inuu intan yidhaahdo, inuu yidhaahdo aniga yaa i baryaya, aniga yaa wax weydiisanaya, aniga yaa iga dembi dhaaf dalbaya. Laysa min xaqi almalak wala min xaqi almakhluuq aslan. Alxaafid Ibn Xajar raximah allah, maadaama uu ka mid yahay culamada asal ahaan culamaa ahli alsunna waljamaca ka mid ah, laakiin bacd almasaa'il, masaa'il asifaat, ku yaro simbirrixday ama bii'adii marka uu ku noolaa ay sidaa ahayd, marka uu keeno uu xadiiskan iyo riwaayaadkiisa uu keeno, xadiis yar buu dabagelayaa oo yidhahdaa riwaaye ahaanba isagana riwaayo kale lagu wariyey bilafd naadaa munaadin fayaquulu kada wakada wakada.
Xadiiskaasna xadiis ansaxay maaha, xadiis ansaxay maaha. Isaga xaafidkuna waa ka aamusay, sakata canhu, waxba kama odhan, waa ansaxaye ma ansixin toonna waxba kama odhan. Calaa kulli xaal, ariiqa ay mareen ahlulbidac waa ariiq aan waxa weeyaan sawaab ahayn. Sida saxda ahina xadiiskuna waa xadiis mutawaatir lagu sheegay. Marka sifatu nuzuulna waa sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugan. Ha yeeshee ahlu sunnuhu halkaasi masalay sii dhex galaan oo ah hal yakhluu minhu alcarsh aw laa yakhluu, fiihi ثلاث aqwaal. Qowlka hore wuxuu odhanayaa yakhluu minhu alcarsh, ilan alraxmaanu cala alcarshi istawaa baynu soo aragnay, marka yakhla minhu alcarsh. Qowl kale wuxuu odhanayaa laa yakhluu minhu alcarsh, yakhluu iyo laa yakhluu iyo tawaquf. Sida sawaabkuna waxa weye annahu laa yakhluu minhu alcarsh, laa yakhluu baa sawaaba. Limaada? Limaada? Cawi axsant. Baabka sifaadka waa baab qaybi ah, waa shay naga qarsoon, sidaa daraaddeed daliil un baynu ku hadlaynaa. Haddii laakiin qalbigaaga shaydaanku uu ku soo tuuraa sideebay isu waafaqayaan alculuw waalistiwaa cala alcarsh waalnuzuul ila samaa'i addunya, maxaynu odhanaynaa? Allahu aclamu bikayfiyati dalika, naxnu laa naclam, naxnu nu'minu bidalik, ama alkayfiya fahiya gaa'iba cana, noogamana ma warramin macsuumkii sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed ama annahu laa yakhluu daliilkeedu waxa weeye dee wax cid inooma sheegin. Marka allahu caza wajal huwa mustawin calaa carshihi, saasaa laynoo sheegay. Waxaa kaloo laynoo sheegay annahu naazilun kula leyla xiina yabqa min alleyli uluثuh, fanu'minu bihada wanu'minu bihada walaa nakhuudu fi lkayfiya, kayfiyadana guda geli mayno. Marka salaamadu saasay ku jirtaa. Waxaa kaloo dadka qaar isweydiiyaan oo niyow dee habeenkii waa kala duwan yihiin, iminka qola iminka u tahay habeen badh, innagana ulusuleylkiisu ina soo dhaaf. Waxaa laga yaabaa galabta casarkana inay qolo kale ululeyl u tahay, intaaba miyuu soo degaya alleh? Ajiibu. Ha ha axsanta. Waxa weeye waa talabu lkayfiya walaysa laka fi dalika aslan. Caqligaaga yaree miskiinka daciifka laa yatasawar dalika aslan walaa yudrik kunha sifaatihi subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed innaga laynooma dirsan, innaga waxaa laynoo dirsaday meesha aad markaa joogto ulusuleylkiisa ka faa'iidayso, intaasunbaa adiga lagu diray. Laakiin waktigaa waddan kale u tahay maalin, waktiga aniga maalin tahayna qaar bay u tahay, adiga laguma dirsan. Sheekh Cali Warsame raximah llahu raxmatan waasica ayaa bari zamanba waxbaa taaganoo marba waxaa jiray dhulku miyuu wareegaa mise ma wareego, miyuu socdaa mise ma socdo. Ina su-aashaasaa la weydiiyo, deedna wuxuu yidhi ama ha socdo hama taagnaaso, dacwaddu inooguma socon karayso, hadduu soconaya hadduu taaganya, innaga maqsuudkeena waynu dacwaddeenna wadanaa. Marka adigu waxaa la ku saaranuun inaad ulusuleyl markay kuu tahay inaad faa'iidaysato, laakiin sidee buu ulusuleyl kale seebay ku noqonaysaa maadaama awqaad wax laguu diray ma aha. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, waxaan isaga lagaba dalbinba inuu isku mashquuliyo ma aha, waana takalufkii laynoo diiday. Wa qowluhu iyo weedhii nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, lallahu alla ashaddu waa daran yahay faraxan xagga farxitaanka bitowbati cabdihi lmu'mini, addoonkiisa mu'minkaa toobadkeenkiisa uu ku farxayo, mu'minkii attaa'ibi toobadkeenka ahaa, min axadikum buu ka farax badan yahay Biraaxilatihi, raaxiladiisa iyo tuludiisa ku farxay. Muttafaqun calayh, waa laysku waafaqsan yahay. Marka xadiiskan xadiis buu ishaaray, xadiis dheer oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen. Lafdigiisoo dhammaystiranna wuxuu ahaa: lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi almu'min min rajuli biardi falaatin muhlika wamacahu raaxilatuhu calayha dacaamuhu wa sharaabuhu, fanazla canha fanaama waraaxilatuhu cinda ra'sihi, fastayqada waqad dahabat, fadahaba fii طalbiha falam yaqdir calayha xata adrakahu almowtu min alcatash, faqaala: wallahi laarjicanna falaamuutanna xaythu kana raxlii. Farajaca fanaama fastayqada faإida raaxilatuhu cinda ra'sihi, faqaala: allahuma anta cabdii wa ana rabuka, akhta'a min shiddati alfarx. Xadiiskoo dhammaystiran waa intaa. Oo nin baa waxa weeye safar, nin waxa weeye wuxuu leeyahay rasuulku sala allah alay slam, rabbi iyo alle wuu ka farax badan yahay farxitaanka uu ku farxayo addoonkiisa muuminkee toobad keenay, wuxuu ka farax badan yahay mid safar ku jiray oo dhul bahgooye a marayay oo tuluddii biyuhu ay u saaraayeen iyo tacaamku waxa weye intuu ka degay oo seexday, markii uu toosay waayeyba meel biyo iyo baad toonna lama joogo, meel bahgooye ah buu joogaa, tuluddii biyaha iyo cuntadu u saareeyna wuu waayey. Dabeedna xoogaa buu carcararay, wuu quustay ilaa uu waxa weye isu diyaariyey inuu dhinto oo haraad iyo gaajo daraaddeed. Dabeedna wuu iska seexday. Ninkii halkaa gaadhay ya'siga iyo quusashadu ka gaadhay ayaa markuu indhaha kala qaaday baa hashiisii baaba dul taaganba. Dabeedna farxad daraaddii iyo rayrayn ayuu xitaa wuxuu ku hadlayay garan waayo. Markaasuu: Ilaahayow, adiguna addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaa baanahay. Akhta'a min shiddati alfarax baa nebigu sala allah alay slam. Farxaddiiyo ka tan badatay daraaddeed buu u gafay. Marka xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa ihbaatu sifati alfarax lilahi caza wajal. Faraxa makhluuqu yaqaano waa farax ay la socoto nashwo iyo khifa, waa farax ay la socoto waxa weeye fudayd iyo dareenkii qofku kacay. Walidaalika qofku mararka uu faraxo waxaa laga yaabaa inuu waxaan laa'iq ahayn xitaa iska sameeyo isagoo aan isogeyn farxadda daraaddeed. Haddii maanta xoogaa laguu dhiibo adoo busaaray isagoo masaajidka ka baxdo, waxaa laga yaabaa hadalla laqiyo iska maalayacnay maanta o dhan inaad shubto. Khifadanaa keenaysa, khifadan ayaa keenaysa. Ila marka wax loogu dhiibaad wax gara tahay. Marka taasi waa ta makhluuqa. Allah caza wajal faraxiisu nuthbitu dalika walaa nacrifu kayfiyata dalika. Alfarxu macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib. Sababtoo ah dee horeynu soo ta'siirina in badan, khaaliqa iyo makhluuqa farqi baa u dhexeeya. Marka makhluuqa laftiisa ayaa kayfiyatulitisaaf, qaabkay ugu sifoobayaan tilmaamahooda ay kala duwan yihiin, famaa baaluka bayna alkhaaliqi waalmakhluuqa. Marka ihbaatu sifati alfarax ayaa Ilaahay loo sugayaa cala alwajhi aladii yaliiqu bihi subxaanahu wa tacaala. Wa qowluhu sala allahu alay wasalam, iyo weedhii nebigu yidhi: yadxaku allaahu, alla waa qoslaa, ilaa rajulayni, laba nin buu u qoslaa, yaqtulu uu dilay ama uu dilaya axaduhumaa midkood alaakhara ka kale uu dilayo, kilaahumaa labadooduna yadkhulu ljannata, jannada haddana wadagelaya. Muttafaqun calayh. Iyo wa qowluhu weedhii nacam, halkan wuxuu tilmaamay sifatu daxik, sifat aldaxik. Marka Ahlusunna waljamaca waxay sugayaan Allah caza wajal inuu qoslo, waana sifaadka ficliga ah, yadxaku mataa shaa wa liman shaa wa kayfa shaa, wanaxnu laa naclamu dalika, garan mayno, saa darteed laakiin waan rumaynayna. Marka xadiisku muxuu tilmaamayaa?
Ilaahayse uu nebigu ka warramayaa, yadxaku Allahu ilaa rajulayni, alle laba nin buu u qoslaa, yaqtulu axaduhuma alaakhar, midba ka kaluu dila, haddana labadiiba jannaday wada galeen. Oo gaal iyo muslim baa iska hor yimid, gaalkii baa nin muslima dilay, kii muslimkaa shahiid buu noqdo, ahluljanno sidaa ku noqday. Kii gaalkahaabaa dib ka soo islaamay, isna de waa ahluljanno. Marka jannadii bay isugu tegayaan labadii isdeedeedna Alle subxaana wa tacaala labadaa wuu u qoslaa. Laba qof keliya ma aha, yacnii laba sinfi baa looga jeedaa oo sidaa sameeya, xaalad mar keliya dhacday oo hebel iyo hebel ah ma aha, waxaa looga jeedaa un laba waxa weeyaan nin dee intay doonaanba ha noqdaane, Alle subxaana wa tacaala waa u qoslaa. Wa qowluhu, iyo weedhii rasuulka sala allahu alay wasalam uu yidhi: cajiba, waa la yaabay, rabbunaa, rabbigeen, min qunuuti cibaadihi, addoommadiisa quusashadooda, iyo wa qurbi khayrihi, khayrkiisu soo dhowaanshaha uu soo dhow yahay. Wa qurba khiyarihi baa nusakha qaarkood ku taalla, soo maha? Marka khiyarku waa waxa weeye waa taqyiirka, bimacnaa doorintiisu siday u soo dhowdahayoo xaaladda ay ku sugan yihiin ay uga baxayaan. Abaar baaba haysa, deedna way quusanayaan. Allana wuxuu og yahay maalin dhow inay farxi doonaanoo barwaaqa u soo socoto. Marka quusashadoodaas iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa Alle subxaana wa tacaala la yaaba. Yanduru ilaykum, Alle waa idin eegayaa, aziliina, xaal aad tihiin qaar xaalad adag ku sugan, qaniitiina, xaal aad tihiin qaar quustay. Oo fayadallu, alla wuxuu ahaanaya, yadxaku, mid qosla. Yaclamu, wuxuu Alla ogyahay, anna farajakum, farajkiinnu, qariibun, inuu dhow yahay. Xadiisun xasan. Xadiiska sifooyin fara badan buu sheegay. Sifooyinka uu sheegay waxaa ka mid ah sifatu alcajab, layaabka. Layaabku laba sababood buu leeyahay, laba sababood baa layaabka keena. Khafaa'u asbaabihi, asbaabtiisoo khaafi ka ah oo aadan ogayn oo kaa qarsoontay daraaddeed waa loola yaabaa. Marka macnahaas Allah waxa weeye laguma sifaynayo oo Alle waxba kama qarsoomaan. Macno labaadna ama sabab labaadna wuu keenaa cajabko, waxa weeye inuu waxa weeye suduuru hada alficli min hada ashaksi, suduuru hada alficli min hada ashaksi isna wuu keenaa. Marka taasi waxay u noqonaysaa mutacajabu minhuga ee mutacajibka u noqon mayso. Yacni qof ayaa waxaan laga filanaynin ama waxaan isaga laa'iqu ahayn inuu sameeyo, cajabka wuu keenaa. Taa markaa Ilaahay waa loo sugayaa, naqsina ma aha. Oo ise qofkan mutacajibka u hadal arrinku umama noqonaye, qofkan mutacajabu minhuga ah waxaan ka yimid baa yaabitaanka keenay, sida xadiiskaniba uu tilmaamayo, oo addoommadii iyagoo og inay Rabbi leeyihiin u ballanqaaday risiqooda ayay haddana risiqii ka warwarayaan. Haddii busaaradiyaro qabato qofkii wuu quusanaya ama dhibaata ay ku dhacdo. Marka dhibaatada ku dhacday iyo qalbigiisu sidii yahay marka la eego iyo dee sidii laga doonayay ahay inuu noqdo rabbigii uu ku kalsoonaado, Alla ile wuxuu la yimid wax lala yaabo. Waadix soo maaha? Marka cajabka kale Ilaahay loo sugayaa waa ka noocaasa. Bal cajibtu wayaskharuun, bal cajibtu qiraa'ada damada akhriyaysa, bal cajibtu wayaskharuun. Marka sifatu alcajab Ilaahay subxaana wa tacaala waa loo sugaya. Aziliina ay waaqiciina fi shidda baa looga jeedaa. Azila arajulu waxa weeye ay waqaca fi shidda. Marka xaalkiinu dhinac marka laga eego shiddaad ku jirtaan, qaniiiina xaalatiin, quluubtiinna marka la eegana ya'si baa ku jira. Marka labadaa xaaladood ayaa yaabka keenay. Fayadallu, alla wuxuu aana yadxaku, inuu qoslo. Yaclamu, wuxuu ogyahay, ana farajakum qariib. Marka maxaa ku jira? Sifatu alcajab waa ku jirtaa, sifatu nadarna waa ku jiraa, wayanduru ilaykum. Waxaa ku jira oo kale sifatu alcilmi, waxaa ku jira sifatu aldaxik, waxaa ku jira sifatu alraxma. Intaasoo dhaniba waxaa laga qaadanayaa Waxa weeyaan xadiiskan ilaa shan sifo ayaa ku jiro xadiisku uu koobsaday. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.